Dugsiga Imaamu Shaafici oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee degmada Galdogob waxaa la hirgeliyey sanadkii 2008-dii, waxaana uu u shaqeeyaa qaab ka bedelan iskuulada kale, kaas oo ah in ardaydu ay meel ku wada bartaan Qur'aanka Kariimka ah, culuumta diiniga ah ee kale iyo cilmiga maadiga ah. Waana mid ku cusub qaabka waxbarasho ee dadka Soomaalida ah. Dugsigani waxa uu ka mid yahay dugsiyo loogu magacdaray Daarul Qur'aan oo ku soo badanaya dhowaanaha kan deegaanada Puntland. Waxaa lasoo gabagabeeyey dhowaan imtixaankii teeramka, kaas oo ay u fariisteen ku dhowaad 400 oo arday oo wax ka barata dugsiga Imaamu Shaafici, sida uu inoogu waramayo maamula ku-xigeenka dugsigaasi Cabdishakuur Maxamuud Yuusuf.
Wsala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xafladan maanta ee ardaydu isugu timid waxay ahayd maadaama imtixaankii teeramka ee mu'asasada Imaam Shaafici uu maanta inoo soo gabgaboobay. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxay ahaayeen ku dhowaad 400 oo arday oo mu'asasada Imaam Shaafici dhigta. Mu'asasadan waxaynu soo aas-aasnay sanadii 2008-ka dhammaadkeedii, ilaa ku dhowaad 5 sano bay hadda shaqaysaa. Ardaydu waxay dhigtaan dhinaca qur-aanka oo subixi ah iyo dhinaca iskuulka ilaa fasalka sideedaad ee dugsi dhexe. Waxaan ugu talagalnay ardaygu inuu labadii waxbarasho ee qur-aanka iyo maadigaba uu ka helo. Markii uu gabagabeeyo dhinaca maadiga, shahaadada sideedaadka uu qaato, isagoo haysta qur-aankiina xifdisan oo shahaado qur-aan haysta, markaas inuu u gudbo dugsi sare baan ugu talagalnay. Waxaa kaloo oo maanta xafladan fasaxa ardaydu ay galayaan teeramka ah aan kusoo qabanay jawaa'is aan siinay arday iyaguna ka tirsan dhinaca qur-aanka oo ka qayb galay tartan qur-aan oo ardadaas aan u qabanay. Kulanka maanta intaas buu ahaa aan isugu nimid. Ardaydan fasax bay galeen teeramka ah, jawaa'istaasna waa ku bixinay, saas baan maanta isugu nimid. In ardayda qur-aan keliya u dhigto oo sida aad la socotaanba qur-aanka markuu dhammeeyo kadib iskuulka la geyn jiray, iyadoo arrintaasi ay ahayd arrin hadda laga soo gudbay oo qaabkan ay daaraha gobollada Puntland oo dhan dugsiyaasha daaraha loo yaqaan ayaa la qabtay. Nidaamkaas way mu'asasada ku shaqaysaa. Gelinka hore waxaan dhignaa qur-aanka, gelinka dambena iskuulkaan dhignaa, iyadoo aan faa'iido badan aan ka helnay oo ardadu ay ardaygu uu hal meel ka helayo tarbiyadii iyo labadii waxbarashaba inuu hal meel ka helo, oo waxaa noo fudaatay hal gacan uu ku jiro.
Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.